Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeena idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn faahfaahina dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal saacado badan socday oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Awdal. Hogaamiyihii jabhadda Al-Shabaab ee gobolka Bakool oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Madaxweynaha Puntland oo taliyaal u magacaabay ciidanka daraawiishta xilli ay kacsan tahay xaaladda deegaanada Puntland. Qaramada Midoobay oo warbixin ka soo saartay ku sheegtay in Al-Shabaab ay cadaadis xooggan kala kulmeen duulaanka militari ee dalka ka socda. Iyo dad badan oo ku dhintay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay xeryo qaxooti oo ku yaala waqooyiga Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal. Oo habeennimo Talaada ay sii baxaysa, Arbaca ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2023-ka. Warkan oo uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxaa la diyaar ah Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Saciid Cabdiraxmaan Cali. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saacado badan socday oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Wariyeenna Axmed Dirir Nuur ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku garab ah iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dagaalku wuxuu ka dhacay deegaanka Jicbow oo dhaca koonfurta gobolka Hiiraan, hoos tagtana degmada Buulobarde. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan barqanimadii maanta ku ekeysay ciidamada dowladda ee militariga Soomaaliya qaybta 27aad iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee Macawisleyda. Dagaalka ayaa saacado badan qaatay, tiro dhowr jeer ayaa laysku rogaal celiyey. Weli waxaa lasoo sheegayaa wararka aan ka helina deegaanadaas in dagaalku uu soconayo, inkastoo sidii hore uusan ahayn. Ilaa iyo 8 aag oo kala duwan ayaa lagu dagaalamay, waxaana jira khasaare xoogan oo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Tirada dhimashada marka la isku daro labada dhinac, waxay wararku ay sheegayaan in ku dhowaad 15 ay xiriiro kala duwan oon la sameynay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Wax faahfaahin ama aysan bixin, balse waxay sheegeen in saacadaha soo aadan faahfaahin dheeraada ay ka bixin doonaan weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Aagga deegaanka Jicbow waxaa fariisin ku leh ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya. Tiro dhowr jeer ahna isla sidan oo kale ayaa inta la xasuusto weeraro xoogan uga dhaceen halkaas oo xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu laayay. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay xoogga soo saartay deegaanada bariga gobolka Hiiraan tan iyo markii looga soo adkaaday kaymaha deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyada ayaa la sheegay inay isku aruursanayeen deegaano dhaca aagga hareeraha jiinka webiga Shabeelle, iyadoo dadka deegaanku ay soo wariyeen in dhaqdhaqaaqooda ay arkayeen maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo isku aruursanayay aagga hareeraha jiinka webiga Shabeelle ee deegaanka Jicibow. Deegaano badan oo dhaca galbeedka gobolka Hiiraan waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab, iyadoo inta badan bariga gobolka Hiiraan laga saaray kooxda.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Awdal. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe xaaladda siyaasadeed ee gobolka Awdal ay ahayd mid kacsan, islamarkaana dadka ku dhaqan gobolkaasi ay muujinayeen cabashooyin ku aadan maamulka Somaliland, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Saylici oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in marnababa gobolka Awdal aysan noqon doonin maamulka madax bannaan Somaliland, islamarkaana deegaanada Somaliland uu ka mid yahay gobolkaasi. Dadka cabashada muujinaya in ay yihiin kuwo markaasi doonaya inay iska hor keenaan shacabka ku dhaqan gobolka Awdal iyo xukuumadda maamulka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in dadka Ku sugan dadka jira dalka dibaddiisa ay doonayaan inay markaasi qallaaso ka sameeyaan gobolkaasi, laakiin aysan suurtogeli doonin, dadka gobolkaasi ka soo jeedana ay haystaan matalaadii loo baahnaa.
Awdal State meelna kagama jirto qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajaynayna inaan afar qof halkaas ku soo ururto aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhaha. Sidaa darteed Awdal State wax dad iyagu nolosha ka dhacay oo afar afar qofoo meelaha ku shira, haddaad aragteen garaadkiina siyaasigu inuu kor u kaca loo baahan yahay. Qoodhiya xiradiin shirka ay ku qabteen Ottawa, marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer Awdal oo halkaa joogo oo lagu qabtay? Ma ku arkaysiin 20 qof oo halkan intaan ku fadhino, halkaan ku fadhino yeenkeer bay hayeen. Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda jooga adeer. Laba halkana laba qolo kama oo talisee ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa uga wakiila reer Awdal, waxaa wakiila intaa aniga iyo intiiga igu xigta. Saa darteed gorgorta kuma ma galayso waxa la yidhahaa cid kale oo ka baxsan qaranka Somaliland inaan laga wada hadlo. Laakiinse waxa weeyaan wixii tabasho ee jira waa wax mar walba laga wada hadli karo. Iminkana aan diyaaru nahay hadda annaga wafdiga iyo xukuumadda jirtaaba inaan wax badan xalilno oo wixii qaldame la toosiyo diyaar baa.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dadka ka soo jeeda gobolka Awdal muddooyinkii dambe ay kulamo ku yeelanayeen dalka dibaddiisa iyo deegaanada gobolkaasi, kuwaasi oo sheegayay in markaasi ay doonayaan inay noqdaan maamulka madax bannaan xukuumadda madaxweyne Biixi.
Mahadsanid Farxaan. Mukhtaar Maxamed Isxaaq Rabbaani oo ahaa sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee fadhigoodu yahay deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay. Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa sheegay in ninkan Al-Shabaab uu u qaabilsanaa jabhadda gobolka Bakool. Waxa uu tababar kusoo qaadatay deegaanka Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxa uu jabhadaha Al-Shabaab ka tirsanaa 3dii sane ee lasoo dhaafay. Intii uu ku jiray Al-Shabaab waxa uu ka qaybgalay dagaalo badan, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay cafiyaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa taliyayaal cusub magacaabay, isagoo u magacaabay ciidanka daraawiishta xilli xaalad kacsan ay ka taagan tahay deegaanada maamulkaasi. Wariyeena Siciid Xasan Faarax ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Wareegto ka soo baxday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ku magacaabay taliyaha iyo ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Puntland kadib maalmo badan oo uu saraakiil kala hadlayay qabashada xilkaasi, oo wararka qaar ay sheegayaan inay qaarkood xilkaasi ay diideen maadaama ay xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni wakhti kooban ay ka harsan tahay. Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland ayuu u magacaabay sareeye guuto Aadan Cabdi Xaashi, halka uu ku-xigeenkana u magacaabay sareeye guuto Cabdiraxmaan Elig. Magacaabidda uu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli xaalad adag ay deegaanada Puntland ka taagan tahay, taasi oo u dhaxaysa xukuumadda iyo mucaaradka. Xukuumadda iyo mucaaradka ayaa waxa ay isku hayaan arrimaha doorashada iyo sida ay u dhici lahayd. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Garowe uu madaxweyne Deni keenay ciidamo fara badan, kuwaasi uu kasoo daadgureeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada uu Garowe kusoo daadgureeyey ayaa waxa ay yihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ee BMBF, islamarkaasina wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynuhu ugu talagalay inay ammaanka magaalada Garowe ay sugaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa dhowr goor soo hadal qaaday ciidamada uu ku soo gurayo Garowe, isaga oo Xasan Shire Abgaal oo u sharaxan madaxweynaha Puntland uu sheegay in madaxweyne Deni uu uga gol leeyahay inuu ku cabsigeliyo siyaasiyiinta ah u loolamaya ama u ordaya xilka madaxweynaha Puntland, kaasi oo uu doonayo inuu ku cabsigeliyo. 20-kii Juun ee sanadkan 2023-ka dagaal Garowe ka dhacay ayaa waxaa markaasi dagaalkaasi galay ciidamo ka tirsan BMBF ta, kuwaasi oo ilaalinayay baarlamaanka Puntland oo wakhtigaasi uu kalfadhigiisu furmay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Al-Shabaab cadaadis xoogan ay kala kulmeen duulaanka militariga Soomaaliya ay ku qaadeen ee dalka looga saarayo. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Kooxda la socodka iyo kormeerka xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya, oo ah koox ka kooban khubaro, ayaa soo saaray warbixin lagaga hadlayay xaaladda Soomaaliya, taas oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixinta oo ka kooban in ka badan 100 bog ayaa dul maraysa dhacdooyinka ammaanka ee awoodda kooxda Al-Shabaab, dagaalka adag oo ay dowladda kula jirto iyo iskaashiga saaxiibada caalamiga ee taageera Soomaaliya. Kooxdan ayaa ku sheegtay qaybta warbixinta ee Al-Shabaab ay kaga hadleen in muddadii ay wadeen aysan jirin wax muhiim ah oo ka muuqda hoos u dhac ku yimaada awoodda maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, laakiin waxa ay qireen inay cadaadis kala kulmeen duulaanka ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Guddigan waxaa kaloo ay xuseen in aysan xaqiijin karin sheegashooyinka maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo sheegtay in 6000 oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab la dhaawacay, ilaa 3000 oo kalena la dilay. Khubaradan ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee maxalliga ay muujiyeen horumar wanaagsan. Warbixintu waxa ay sheegtay in weli habdhismeedka kooxda uu yahay mid u muuqda sidiisii hore oo aan wax weyn iska bedelin. Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubayda ayaa weli isku tirinaya inuu yahay amiirka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sida warbixinta lagu sheegay. Dhanka kale, warbixintu waxaa lagu sheegay in tababar xoog leh ay siiyeen ciidamada oo ay ku tababareen deegaano hor leh. Weerarada dhulka iyo duqeymaha cirka ee lagu hayo kooxda Al-Shabaab ayaa kooxda la socodka iyo xayiraada hubka saaran ee Soomaaliya ay tilmaameen inay ahaayeen kuwo si joogtaa loo qaadayay. Saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa warbixintu waxay xustay inay ku dhinteen duqeymaha cirka oo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ay fuliyeen iyo howlgallo dhanka dhulka ah oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolada dalka. Guddiga ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay fududeysay 4 kormeer oo ay sameeyeen inta ay ku guda jireen howlahooda. Tixraacyo ay ka heleen hubka Al-Shabaab lagaga qabtay deegaanada Wisil, Galmudug, Maxaas, Hirshabeelle, Janaale, Shabeellada Hoose, Kismaayo iyo Jubbooyinka sanadkii 2020-kii ayay khubaradu adeegsadeen. Hubkaasi ayaa yaala kaydka xerada Xalane ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, sida ay guddigu ku sheegeen warbixintooda. Hubka la baaray ayaa iskugu jiray 73 qori oo kuwa daraandooriga u dhaca ah. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen ilaa 36 noocyadaasi hubka ah oo leh sifooyin la raad raacay. Sida ay warbixintu ku sheegeen khubarada, dalal ku yaala Yurub, Aasiya ayaa leh tixraaca hubka ay kooxdu adeegsato. Dalalka Bulgaria, Shiinaha, Hungary iyo meelo kale oo aan la cayimin ayay muujinayaan sifooyinka lala xiriirinayo. Dalka Bulgaria waxa ay sheegeen guddiga in laba nooc oo sanduuqyada rasaasta ah oo loogu talagalay ciidamada Danab, islamarkaana la keenay Soomaaliya bishii Februaayo 2020-kii, ay gacanta u galeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Calaamadaha 36 nooc oo hubka la eegay ah ayay muujinayeen inay ku xiriiraan soona saareen warshadaha Shiinaha sanadihii 2015-kii ilaa 2020-kii. Dalkan ayaa lala xiriiriyay hal qori oo nooca AK-63D ah iyo 5 qori oo nooca AK ah oo leh calaamado muujinaya soo saarista laba warshadood oo la soo saaray intii u dhexaysay 1953-dii ilaa 1974-tii. Warshadahaasi ayaa ku yaala dalka Hungary. Warbixinta ayaa sidoo kale dul istaagtay awoodda kooxda iyo arbushaada ay ka geystaan dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa soo saartay macluumaad 7dii Juun 2023-kii, kaas oo ay ku sheegeen in ciidamada difaaca qaranka Itoobiya uu fashilay weerar ay doonayeen inay ka geystaan meel u dhow degmada Doolow oo ku taala xadka Soomaaliya la wadaagto Itoobiya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada joogtada ah oo ay ka geysanayaan xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Intii lagu guda jiray xilligii warbixinta waxaa la beegsaday ismaamulada Gaarisa, Lamu iyo meelo kale.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye, markana warkii dibadda. Ugu yaraan 25 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay duqeymo cusub oo Israa'il ay ka fulisay magaalada Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Falastiiniyiinta. Milatariga Israa'iil ayaa duqeymo la beegsaday xeryo qaxooti oo ku yaala waqooyiga Gaza, oo ay ka mid tahay xirada Nusraat iyo xirada Jabaliya. Sidoo kale saraakiisha gargaarka degdega ayaa sheegay inay weli baadi goobayaan dad ku xayiran dhismayaasha burburay. Militariga Israa'iil ayaa weli duqeymaha ka wada magaalada Gaza, iyagoo la beegsanaya goobaha dadweynaha. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.